Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, Wargal TV ayaad naga daawanaysaa. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe inoo saar. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed heerarkoodii kala duwan oo ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, oo 7 sano ka hor isagoo jeebad ku xiran laga soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maanta isagoo xor ah ayuu halkaas gaaray. Xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa gaaray magaalada Kiis ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib qabashadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabsatay maamulka Koonfur Galbeed deegaanada guud ahaan uu xilligan ka arrimiyo. Maad waa maxay qorshaha xiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Warbixintan gaarka ee Wargal TV ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaana hadda qorshuhu yahay iyo weliba waxa ka socda magaalada Baydhabo, saraakiisha ugu badneed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgallada lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga magaalada Baydhabo ayaa halkaa ka bilowday. Dib waxaa u furmay garoonkii Shaati Guduud oo xanibaad uu u saarnaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Saaxiibadii siyaasadeed ee Lafta Gareen halkee bay ku dambeeyaan? Waa maxay qorshahoodu? Maxayse tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay? Waad daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaa qeybaha dambe ku daawan doontaan Somaliland oo iyana markan ka dhex dilaacday arrin ku saabsan khatar ku ah midnimadooda ayaa ku daawan doontaan. Deegaano kale oo ka dhexeeya ama deegaano dhaca Galmudugna waxaa ka bilowday colaad. Aynu ku bilownay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeeda, ayaa u amabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xubno kale oo hore ayaa halkaas ku galay maalintii shalay ahayd qori caaradiisa. Maantase waxaa la filayaa ama maantase waxaa si nabdoon ku gaaray magaaladaasi guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ka hor guddoomiyaha golaha shacabka intuusan ka ama bixin magaalada Baydhabo, aan raadi u ama bixin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa jira qorshe siyaasadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wada dhigteen madaxdooda ugu sarreysa, waxaana laga wada hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, waxaa xigi doona iyo weliba xubnaha mas-uuliyiinta ah ee dowladda Soomaaliya ama uu madaxweynaha ugu sarreeyo xilliga ay gaari doonaan magaalada Baydhabo iyo weliba halkaas shacabka deegaanada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kula hadli doonaan madaxda qaranka. Balse safarkaas waxaa ka horeeya guddoomiyaha golaha shacabka oo isagana la sheegaya ama wararka Wargal TV uu helaya sheegaya inuu yahay musharaxa madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkee bay ku dambeeyaan siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, federaalkan aan xilal waaweyn ka haynin, oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiye soo noqday golaha shacabka, Shariif Xasan Sheekh Aadan? Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muxuu ka yidhi? Iyana waa isaga oo la hadlaya warbaahinta maxalliga ah ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa uu soo dhaweeyey gaboodfalladii halkaas ka dhacayna. Waxa uu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wax badan ka qaban doonto. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka aragti duwanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana uu sheegay in halkaas maamulkaas 7da sano joogay inay tahay caqabad siyaasadeed kii ugu weynaa in xilligan ay halkaas ka dhex aloosantay. Wuxuu intaa ku daray in weli ay ka jireen xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ka aragti duwan, kuwaas oo iyana qorshahoodu yahay ama isaga wafdi uu hogaamin doono ay bixi doonaan maalinta beri ah, amaba ay ku wajahan yihiin ayraadee maalin ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la sheegaya in kulan gaara uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kadib wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankaas uu soo codsaday ayaa dib Villa Soomaaliya u dhigtay, waxaana la sheegay in hadda wixii ka dambeeyo keliya la sugi doono ama maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay sugi doonaan waraaqaha kasoo baxa wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba sida ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya wax u rabto oo keliya in halkaas ay noqdaan in ay ka fuliyaan. Arrin kale lagama rabo wax dambe oo go-aan siyaasadeed ah oo ku aadan in inta lala fariisto ay wax loo sheego ay qaataan. Madaxweynaha waxaa la sheegay in arrintaas gebi ahaanteed buu kasoo horjeestay. Hadda wixii ka dambeeyana la hoos yimaado amaba keliya la fiiriyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha, taas oo haddana bilaabi doonto qorshaha wixii ka dambeeya Abriil 15-keeda.
Inay ka bilowdo doorasho qof iyo coda deegaano kale oo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay ka mid yihiin. Saaxiibo kala duwan oo uu la kulmay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in hadda uu ka fakirayo waxa uu sameyn doono, balse oo la sheegay inuu u ambabixi doono safar u gaar ah isaga, kaasuu ku tegayo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Odaya oo runtii muddadii hadda annaga aan joognay dhowrkii sano mashaariic waaweyn oo dalkan u fushay oo ay deyn cafis ka mid yihiin, hadday tahay dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo aad ogtihiin, ma idin tirinayo, muddo badan baa la tirtiriya, aad idinku ogtihiin runtii hirgelintooda ilaa laga soo gaaro dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka, hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go'aanadooda Cabdicasiis Lafta Gareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay. Laakiin ma jeclayn odayga saaxiibka ee ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn, isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhaweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaali ah oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekeysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopheriskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana ogolaanayo wax habay yaraatay qalalaasa ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna kusoo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan usoo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsila.